KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 31-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 31aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 334 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii xildhibaanadii baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo Aadan Madoobe loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii dalka Maraykanka ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariiste, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday intii u dhexaysay 1964-tii ilaa sanadkii 1967-dii. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii Al-Shabaab ayaa weerar khasaare badan geysta ku qaaday hoteelka Afriig oo magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka weerarkaas ku geeriyooday oo aad u badnaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidanka xoogga dalka xilligii dowladdii kacaanka. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii dowladdii Jabaan ayaa ciidamadeeda kala baxday gacanka Guwadal oo ku yaala jasiiradda Solomon. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 1950-kii Maraykanka ayaa kordhiyey tirada bambooyinka ay ku jiraan walxaha kiimikada ah ee uu haysto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.